Yuusuf Madaale sanad iyo 8 biloodoo gobolkan Banaadir jooga, toddoba dabaqoo Xamar ka dhistooa, dabaqabel, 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 dabaqabel aa dheer karaa.
War aniga nin weyn oo dhasabaan ah oo dhalad ee wallahi inaana qof lacag ka rabin.
Madaale igu sawir nin naafaa oo Hargeysa ka yimid oo wuxuu leeyahy naafaa wax u qabanaa, caafimaadkiisaa damaanad qaada. War kuwa Xamar ku nooloo lugaha ka go'an yaa damaanad qaada caafimaadkooda?
Madaxweyne, shaatigaaga dadka waa lagu cunsuriday hayaa haddaadan hoos u eegin naafada, madaxweyne.
Dhacdaba dhacda ayay ka xanuun badan tahay. Haddii aad arki jirtay ganacsato hantidooda la musuq maasuqay, maanta waxay joogtaa in naafadii gobolka Banaadir musuq maasuq xooggan lagula kaco, islamarkaana ay ka cabanayaan in lacagihii kala duwanaay ee loogu talagalay ciisiintooda la musuq maasuqayo. Qaar ka mid a naafada gobolka Banaadir oo halkan shir jareed ku qabtay ayaa eedan culus waxay u jeedeen maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo ka cabanaya in la musuq maasuqay islamarkaana la leexsaday lacag loogu talagalay in lagu ciisiiyo dadka naafada ee gobolka Banaadir.
War Jawaahir iyo Dubad iyo Jeeri Sanca weligooday taas ku shaqaystaan, kala goysay dadka dhahaan, wallaahi inayna beenta ahayn. Waraa hadda gobolka Banaadir ay ku xareysiyiin, war waxaa tira si masaakiin jaanyuuro wax loo qaybaya naafada la rasaya. War aniga nin weyn oo dhasabaan ah oo dhalad ee wallahi inaana qof lacag ka rabin, maskiinna ma ihi, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa lacag quur inaanan ka qaadayn. Jeeri Sanca iyo Dubadna waxay soo qoreen dad masaakiina oo xeryo ku jira qaxooti ay nus ka goosan karaan. Madaalaana raalli ka ah, waa maayar tug e, wallaahi iyo bilaahi talaa been sheegi baa. Warayaa nin weyn waay, guddoomiyaasha degmooyinka ma waco oo dhaho degmo kasta meeqaa loo qoraa, bar kasta ma dhahay. Wuxuu leeyahay Dubadow adiga soo qor, adigana soo qor, adiga soo qor, iyo agaasimo faarsa asagoo gurigiisa uu ka keensaday. War waxaas beenta ma la siin naafada, waxna looma qaban. Madaxweyne, shaatigaaga dadka waa lagu cunsuriday hayaa haddaadan hoos u eegin naafada, madaxweyne. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maamulkaagana ma hagaagaayo, adigana ma guulaysaysi.
Yuusuf Madaale iyo Jawaahir waxay isku bahaysteen inay naafo feentaan. Laba nin may u samaysteen oo adeegayaala. Ninna waxaa la yidhaha Dubbad waa Mursade, midna waxaa la yidhahaa Dubbad waa Daa'uud waay, midna waxaa la yidhaahaa Jeeri Sanco waa Mursade. Abirtiisna reer Mataan waa abtiyaala u nahay. Dhib weynoo laakiin dhulka iyo deegaanka ku hayaa iyo dadka naafada oo masaakiinta. Marka mudan madaxweyne, inta naafaa inaa u kaalmaysaa lagaa rabaa. Waa liibaanta haddaa naafo u kaalmayso. Waa dadka kaliya ee mudan in loo kaalmeeyo in xaqooda maanta isma dhehayn. Gobolka Banaadir nanaca mashruuc ha la saarto, hoteelada mashruuc ha la saarto, laakiin naafo war ayagaa dhibanayaala. Yaa Alla yaqaana? War allihiin alla ma yahay? War Ilaahay ka cabsi maysiin miya? Waxaa lee oda hebel isbitaaloo yaallaa halale intou kuuraa ninka gacan rufkee, ninka wax yaroo sadaqa ahoo loogu talagalo cuno in isbitaal inta la seexiyo $10,000 asiga lagu daaweeyey, sababtoo sunooba cunee, sun maana cunin. Nin naafaahoo maskiinoo lug ka go'an amba nin maskiinoo gacan ka go'an, canshuurta gobolka Banaadir miisaaniyad wuxuu ku helay inaa asbaaro u dhigato oo nin $5,000 gacanta ugu shubto oo tiraa naafo isku keen, oo naafo aad dan gaara ka leedaha aad gobolka Banaadir ku aruursatay. Maanta naafo Xamar u dhalatay ma dhaka marka dhex muuqataa gobolka Banaadir. Marka aan dhahayo mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo xaquuqda dadka gobolka Banaadir waa maqan tahay, waa tan oo kale xaquuqdeena way maqan tahay. Ilma adeeryaalow, maamulaa u baahan nahay. Dhiig isku yeela, hurdada ka kaca. War maamul aan la nimaado oo dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena noo daryeelo. Madaale igu sawir nin naafaa oo Hargeysa ka yimid oo wuxuu leeyahy naafaa wax u qabanaa, caafimaadkiisaa damaanad qaada. War kuwa Xamar ku nooloo lugaha ka go'an yaa damaanad qaada caafimaadkooda oo la canshuuro? Waxa oo ku takrifalayo oo ku tumahayo waa dadkaas canshuurtooda. Aniga gurigeyga canshuuraa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa diriseen, waa lee yimaadaa, waxaa la yidhaha ma bixisaa canshuurta sanadlaha? Gurigeyga ganacsi waa canshuuraa lagu dhufsaa, $50 aa lagaa rabaa la yidhi sanadkii. Waa baxshowaa tii aniga ii soo noqotoo naafanimo leegu talagalnima asbaar u dhigaa. Ittaqullah, war Ilaahay ka cabsada. War adduunyada waa laga tegaa. War haddaa mas-uul tahay, mas-uuliyadda laguguma dhiibin inaa xoola iska xaabsato daqiiqada daba ku dhisato. Yuusuf Madaale sanad iyo 8 biloodoo gobolkan Banaadir jooga, toddoba dabaqoo Xamar ka dhistooa, dabaqabel, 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 dabaqabel aa dheer karaa.
Dadka masaakiintan xaquuqdooda waay iyo wax ay xaq u lahaayeen waxaan u baahan.
Asalaamu calaykum. Waxaa halkan ka salaamayaa naafaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xaquuqda naafada way maqan tahay. Waxaan lagu tabayaa gobolka Banaadir. Waxaan kaloo leeyahay waxaa hadda halkan u fadhinaa waa degmooyinka oo idil xaquuqdooda maqan. Waa joogaan naafooyinka, qeyb waa qeybaana soco karin, qeyb jiifto, intaba waa isku darsan yihiin. Waxaan leeyahay Madaale, xaqa Allah ku tuso, xaqa Allah ku tuso. Naafada xoolaheeda waa lagu tuntay, dadka ku tuntaana ka kow tahay. Mas-uulaa tahay, Ilaaha kaa dhiga mas-uul. Xaqa oo naafada Ilaahayaa kaa soo bixiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah uu hadlaayo degmada Boondheere, naafada degan 20-ka degmo oo magacaas uu hadlaayo, wax habeeratee oo la siiyo ma jiraan. Waxa ninkan oo sheegaya gobolka Banaadir waa kuturkuteen, waa been. Dad Ilaah yaqaan maaha, rasuul yaqaan maaha. Waa bir Ramadaan, beenta waa xaaraan. Maxaa deganaha Boondheere? Waa u naafoone, waa u jabne, waa u dhimanay. Yaa maxaa marka codseynaa qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada? Xaqeena waa la dhacay, in Ilaahay laga cabsado, xaqeena loo soo celsho. Anugu maxaa waaye, waxna la siiya ma jiraan. Dadaa in yar kooban inta la watay oo meel la geystay ama meel lagu xareeyo ama maxaa la siiyo, waxaa la sheeg aan la sheegi karin. Marka maxaa inaga codseynaa madaxweyne, Ilaahay ka cabso, rasuul ka cabso, wal amrigaa tahay, waddanka adaa xukumo, dadka adiga hoostaada dooratay xaqayna dhacaan, waxna ma siiyaan, waana dhacaan, waana handidaan, waana boobaan. Yoomul waa bir Ramadaan, iidaas soo dhow, dadaa saaka la waday eri camalaa loogu meel lagu xaabshay, qoraxaa la fadhiisiyey, wax ma la siiyooy. Beentaas beenta waa xaaraan. Ilaahay ha laga cabsado, rasuul ha laga cabsado, Ilaahay inaga cabso aroon. Waxaana degmada Boondheerna wax lama siin, naafadan wax lama siin, waana kuturkuteen. Nin ku dhaha naafa Boondheer wax la siiyey, been xaaraan waaye. Banaadir, gobolka Banaadir waxaa cunooyo aqaatooyo oo cunooyone.
Cabdiqaadir Bare, telefishinka SBTV, Muqdisho.